العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaa maanta sharaf gaara ii ah anigoo xafladdan qiimaha badan ee xildhibaanada golaha deegaanka ee Salaxley ay ku soo biireen xusbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, guud ahaana reer Salaxley oo ah xudunta aan ka soo jeedo. Si gaara waan u salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa. Waa xuduntaydu halkay ka abuurantay, markaa waan si gaaraan u salaamayaa. Xubnahaasina waxaan leeyahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Madaxda maan ilaawina, madaxda guddoomiyaha ama murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka iyo dhammaanba xubnaha kale, xoghayaha guud, dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaa maanta markhaati ah Waddani markii aanu soo soconnay reer umaanaan socon. Waxaa markhaati ka ah in Somaliland oo idil ay u dhammayd xubnaha soo socday ee Salaxley ku soo socday. Markaas reer Salaxley laga reebo, intayada kale Somaliland bari ilaa galbeed waanu ka muuqannay. Taasi baa markhaati ka ah Waddani inuu yahay xusbi u halgamaya midnimada Somaliland ee aan tafaraaruq ku jirin oo aan tolla ayaa reera ah aanu ku jirin, ee aanu nahay xusbi cid kasta ka kooban. Intaa haddii aan ku dhaafo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Kulmiye waxaan leeyahay xaaraan badan buu sameeyey, dulmi badan buu sameeyey, cadaalad darro badan buu sameeyey, musuq maasuq badan buu sameeyey. Maanta dekadii Berbera ee isha koowaad ahayd way xidhan tahay. Waxyaaluhuu sameeyey waa wax taariikhda geli doonaa. Marka waxaan leeyahay maadaama ay hal xaaraan ahayd nirig xalaala ma dhali doontee, Kulmiye wax uu dhalaa waa xaaraantaa uu dee unbaa uu dhali doonaa. Marka waa inaynu ka tashanaa oo aynu ku halqabsannaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa mar labaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Salaxley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo meeshii aan ka unkamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.